Gadaal in la iska xaxaagta haddana waa laga qurux badan yahay. Muhiimadda aan soo dhaco, waxaa tidhi ta kale igu yaabka badna waxay ahayd cambaaraynta foosha xun ee gacalkeygii cid walba ay ku cambaareynayso, aflagaadada ah. Waxaa tidhi 7 cishaan bilaa cunto guri ku ahaa. Wax ma caqli galay? Ma saxaari Liibiya ma tahriibaysa? Ma saxaari Liibiya joogtay? Ma tahriibyal baan ahayn walaalo, saxaari Liibiya la joogay. Midda kale, Boro maaha meel lagu gaajoodo. Intii taqaana way taqaanaa, intii timideena way timidey, dee way garanaysaa. Waad ogeyd si lagugu soo dhaweeyey, waad ogeyd sidii lagugu hayay. Boro maaha meel lagu gaajoodo. Boro barwaaqa la idhahdaa. Ciddii garanaysaa garanaysa dee. Saxaaro maaha ilen aad joogta 7 cisad aad ku gaajoonaysay. Waa magaalo gacalkaa joogay oo lagugu soo
Dadkii la joogay markaad xiriirka sheeganaysay, waxa dhan sidaa u hadlaysay waa la wada ogaa. Ha naagta aad ka codsataa ahaa aniga inay tigid kuu soo dirto oo igu tiraaday maqaaxidaa ka shaqeeyaa, waxaa ka qaatana guriga aan deganahay ee $50 kiridiisa maka badno, ee inaa ku imaadaa raba oo ku jecelahay. Ma fahante? Naagtaad ku dhehaysay ayaan ahay. Intay aroos kasoo shaqeysa Bambaaso, $700 ama $800, $800 ama 700 waxayd ma xasuusti, laakiin lacagta tigidkaaga iyo fiisahaaga naagta wiilka kugu dhigto, baasaboorkaaga usoo dirto, kugu soo saartaa ahaa. Okay, haddaa aniga adiga aa i jecleen, Hargeysan ka dhex gataan telefoon. Waxaad igu tiraahday macala teleefonkaygii bay ani qaadatay. Anu teleefonkaaga haddaan qaatay, ilaa Nairobi aan ku tegi lahaa, taa Nairobi aan telefoon ka raadsan lahaa. Ma fahantay? Ee isla Hargeysa dhexdeeda telefoon kama gateen. Warkaygan ku gala, telefoonkaaga haddii lagaa qaatay oo anaa telefoonkayga iigu dartay, anu Hargeysa dhexdeeda way ku jiraa TikTokgayga, Snapchatna waan ka haya. Xilligaan telefoonka gadanay, xilligii dadka intay isku wareereen lasoo wada qayliyay, aan dhahay telefoon la-aan ahay, markaa Nairobi tago ayaa nila soo hadlayaa. Anu waxaa islaa Nairobi markaa tagtid gaday, laakiin alxamdulilah, Ilahay baa ii fududay, isla Hargeysaan ka gatay telefoon. Telefoonkaaga haddaan haysto, anigu Nairobi aan la imaan lahaa. Teeda kale, waxaan kuu sheegaya waxay tahay, waxaan aa leedahay Samataran telefoon kugu soo dhiibi iyo kan kolay meeshaa ka keensatay adaa og YouTube-ka nagula jiro. Warkayga maku gale? Soo asagoo familkaagu ahaa YouTube-ka ka celin lahayd haddii aa run sheegaysid. Aniga familkaaga ahaa, waayo ninkayga ayaad, xaaskaaga ahaa, social mediaha ay ka celin lahayd oo nin ragaa taheen gurigaaga adaa usoo shaqayn lahayd. Waa haddaa nolol private taqaantid, taasaa kuu sheegaya.
Mahaygu wuxuu ahaa kii aad ka hinaastay, kii aad ka hinaastay iyuu ahaa la hadalkiisa ee ka warhaynta ka warhayo darteed kaad ka hinaastuu ahaa.
Walba lagu ogahaa oo reerkooda ka doonato gurigeeda degan, ninkeeda raacdo, sharaf raacda ahaa. Adaa bilaa sharaf, ani bilaa sharaf ha iga dhigin.
Cambaaraynta foosha xun ee gacalkeygii cid walba ay ku cambaareynayso.
$500 dheel dheel maahan ayay iisoo dirtay. Waxaan ku dhahay guriga 2 bilood kirada ligu leeyahay ku dhahay, dabna lagama shidin. Wuu jooga isagana. Hadduu nin rag uu yahay oo dadkiisa iyo dalkiisa lagu baahanin, ilaa asaa dhe dadkayga iyo dalkayga Boorama waa dhul barwaaqa, laguma baahda asaa dhehee, haddaanan lagu baahanin, maxaa anigu gabadhan u wacay? Maxaa ani lacagta la iigu soo diray $500? Muxuu asaga ula hadlu gabadha ugu mahad celinayay? Haddaa ana qof wanaagsan ahayn, macal dadka aan wato ani wanaajinaya waxa i siinayo, muxuu intuu ula hadlo ugu mahad celinaya? Mahad celiska ana qof wax isiiyaa u mahad celinaysay, maa kusoo shaqaysatid feerahaaga intaas ula dhan yihiin? Tiraahday naag uur lahaa iga soo tagtee, waxaa u baahanahay ilmahayga. Waxaa kaloo ka dhabaajisay ma furin. Waxaa kaloo tiraahday maaha inaa ani hadda rabo ama aan u baahanahay. Anu haddaa i rabin ama ii baahnayn, waan qabaa ilaa hadda maa dhahdeen. Anuu 6 biloodaa kaa maqanaa, bishana 7 isoo gelaysaa ila tahay. 6 bilood horto waa kaa maqanaya, bisha toddobaada soo gasho oo hadda socoto. Toddobadaas bilood naag aa qabto weygay kaaga maqneed mise diintay kaaga maqneed? Ma ogtahay naagtaada xalaasha adi aa qabtid haddii aad bil siinaynin oo intaa ay kaa maqan tahay inay iska kaa fasaqi karto? Haddaa aniga qabtid, intaan sheekh u tago ayaan dhihi karaa weligay shilinkiisa ma cunin, xumaantaas anaa dhex martay, ilama hadlo, kan ima yeelo, wuu inacab yahay, anaa jecel.
Sheeqow, iminka ninkaas rajo kamliyi, iga fasakh ayaan u dhihi lahaa. Laakiin ani inaa i furtay oo adigu afkaaga igu furtay ayaan kaaga tagay. Cunuga aa sheeganaysan adaa gacantaada ku dilay. Warkayga maku kale waa haddaa hadda cunug u baahan tahay oo social media lasoo farsatay, aan cunugaygaan u baahanahay, noo kala garqaada. Horta social media nimanka ay guursanaysa inta soo farsata maa dhihin gabadhanaa jeclahay ama gabadhanaa i jecel maad ku dhihin. Ani adigoo isqabnay social media arkay maalinta lagu soo dhaweynayo waxaa ugu xigta maalinta labaad meherkeena. Ani adigoo kala tagna dadku way arkeen. Soo markaan isguursanayna usoo farsan lahayd, markaan kaasoo tagaya usoo farsan lahayd.
Riday. Wallaahi inta waxba xeerinayn, waxaad xeerisay ma jirta bade, maxaad xel xeeriyey ee hadhay? Okay, muhiimadda hadda iyo ulajeedkaygu ma aha inay wax naga dhexeeyaan ama wax naga dhexeyn karaan. Waxaan tusayay xaqiiqada inii taabanayay hadal weyn.
Aabo mistaashid, I know you, bro. Ma tihid wax aabo la dhaho. Haddaa istaashid aabo kan Jabuuti kuu jooga dhasho ku silacsan ayaad biilan lahayd oo
Irta la daawadiyo iftiinka Nairobi bilahay, xulkii quruxda tahee, miyay rasmiyey cid kale walaalku xaqiri kartaa, walaalku xaqiri kartaa?